Maanta waxaa soo booqday yar ayna adeera yihiin, balse maxaa dhacay?
Waryaa gana bakti, aabbow maxaa kugu dhacay? Cunuga maanta ciddiis inuu socday waa ogtahay, ma isdiyaari dhahdid.
Aab maanta dhan waa u sheegayay si cunuga asaas dhigatiraa dhalow ku waalan yahay.
2 maalin ayuu gurigayga joogay. Ceeb waa inaa ciddiisa u diraa oo waxba u gadin. Waa inaa shaati, fanaanad iyo surwaal hoosgashi buuma ugu qaadaa.
Cumarow saaxiib, hoosgashi buuma iyo fanaanad iyo shaati wax isku soo dar adiga.
Diyaar waaye saaxiib, way hadday soo degeen dharkaan. Nooc walbo kalarna waa ka hayaa. Adiga lee indhaha wax ku arag. Ka fiir alaabtan. Okay, safe waaye. Baa suuqa geliya hal xabaa ugu fiirnaa. Nin alaabtan shidantee.
Waraa Cumarow, shaatigan war iga sii saaxiib. Haddaa u qaada ka waran cunugeygani. Oo qiimihiisa ma jabna.
Aa, Muusow, kan qaali waaye.
Adi waxaa kaala yaaba Cumarow, war deeqsi ma tiidniyo, maalin wax kaa gadanaa qaali waayaad leedahay. War nasiib bacdan wax nagu ridi. Ila yaabisaniyo nasiib.
Ilaahu balaayo heliya mu isoo fiirsha. Yaa yaa day.
Waayahay Muusow, waa yahay. Shaatiga anuu igu shidnaa. Dhib ma laha. Muuse cadow waay.
Haye walaal, macsalaam, waa sii baxnee.
Maya maya, bixina wiilkeyga dadaa waxaa ilaa lacag siiyaa rabaaye hooyad macaane.
Ayeeda mahadsanid. Hay hay haya haya. Anina wixiga aawahe hadday dhis ee aataana ii sheeg.
War Muuse, waxaan afka laadka geli ceeb badanaa.
Higanayo caqliga anaa kuu sheegaayo. Ma hadduu kusoo booqo adna ciddiis maa booqatid. Markaas waxaa laga yaabaa adna inaa shilimaad lagu soo siiyo. Ani fikradaasaa qabaa. Haddaa fikraddii u raacsan tahay ii sheeg.
Niyo carab macquul waaye, waa in ana ciddiisa aadaa say iisoo siiyaan shaafto. War niyo carab mahadsanid saaxiib.
Saasaa kaa rabaa si hadduu kuu imaado adna ciddiisa u dibi mar leh. War xitaa ganayo cidaha oo dhan niyo soo salaan qaraabada. U malaynaya jeebka in lagu buuxsho.
Markaa leedahay saaxiib fiican waa iska sidaan. Alla muxuu carab iyo caqliyeeyey iskuulka ka imaanaya cidaha hamse salaama qaraabada. Waxaa ka bilaaba kii shalay ii imaanayay. Ilaahow wax la'aan ha iga soo bixin guri haddaan mar galo. Ilaah wax la'aan ha iga soo bixinin. Kiidaya kiidaya.
Ala ganaya imaade. Walaal. Habisi habisi. Wow, war ganaya miya? War adeer macaan soo dhawo.
Waa dhawaha adeer, iskuulka u soo socdaan oo waddada maraayay waan idin soo salaamayay. Eedii iyo ayeeyo ma joogaan? Anoo salaamin inaa iska laabto ceebaa u
Waa subax Talaada ah, saacadu ay tahay 1 saac subaxnimo. Beertan yaad u jeedaan waxaa iskale Ganaya aabihiis iyo Carab aabihii. Beertood waa u ilmo dhashay kadib waxay ay yeesheen cadow. War Muusow, beertiina hadda ka hor xabad yaanyaa ku beertay, ma ogtihiin adinka sida?
Aa waa runtii, beertan hadda ka hor ayaan ku beeranay yaanyo iyo liin dhanaan. Marka xoolaheena wax inaga siiya, xaq ayaa u leenahay. Mar walba waxaa is dhahnaa ayagaas garanayo.
Waa arrin cusub. Beertan aniga Muuse ayaa iskale. Wax adig waxaad ku leedahayna ma jirto. Sheekadaas hadaad nala imaadaan waa wallah iska kiin qabanayaa. Yaa u dhaaranaysaa waryaa? Macruur baa inoo qabtaa. Yaa u dhaaranaysaa waxaa la yidhaahdaa. Yaa meesha taagan waryaa? Noociina waa aqaanaa. Waxaa tihiin tuugada kuwa ugu waaweyn oo waliba afka ku xamaasha. Ka baxa afaarahayna.
Waryaa, ha inoo hanjabin anaga. Kaala iska kay dhici hadaa iska kay dhicin kartid. Ma sheekadaasaa ila imaade. Waraa waa ii soo socda ayaa ha igu fiirsan fulaynimadii ha ila imaan. Soo soco odaygaaga waa ku garaacayaa baranaa qaada waayo middaa. Daalan yaho.
Joog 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 joog, war iska dhaaf, iska dhaaf niyo ilmahan war naga daa dagaalkooda marabnay, waxaynu habaysanaynaa. Maxaa u celcelinaysaa? Maa soo daysid? Wuxuu naga helo leeyahay.
Wuxuu u malayaa inaa caano ka soo horeeyaan. Bal ha inoo imaado hadduu wax naga qaadayo.
Isida Muuse, idaa.
Ka caruurada ay meesha ku hayaan iyo celceliya camal. Ma soo daysid.
Adiga idaa no Muuse.
Waxaan fulayada naga kaxeeyo niyo.
Saaka anaa igu badbaadeen. Soo haddaba haddaad dib ugu soo laabtaan wallahu idin garaacaya. Qaamiin.
Waxay dib ugu laabteen gurigoodii, waxayna isha saareen wiilkii ay dhaleen oo ka sameynaya geed ay hore u abuurteen.
Yaa waryaa waryaa waryaa, socdo kulama hadlaay. Yaa waryaa waryaa waryaa, socdo kulama hadlaay.
Iya. Aa aabe, wax ma sameynooye, geedkaa biyo ku shishibooya. Waxaa rabaa inuu hore ka koro oo miro noo dhalo, kadibna hadhow aan cunno. Wax kale ma sameynaynin aabe, Ilaah way fahmin.
Istaag waryaa. Hore waxaa loo yiri qofaa dhashay kuma dhalin. Waryaa, geedka ma iga sumaynaysay? Waaba kaa shikiyey. Wax walba indhahayga ayay ku sawiran yihiin. Aniga dhedheeshaas kaa qaadan maayo waryaa.
War walaalo iska daadi, waa ilmo waxaas waxba kama yaqaaneen, guriga gal leh.
Kan anigaa dhala, anaa kaa aqaano. Hadda kahor wuxuu sameeyey haddaa ogaan lahayd waad yaabi lahayd.
War kan cunug maaha, waa balaayo. Maxaa ka baqa markuu weynaado inuu aniga daba guro.
Horta waxaa niyeysato waa helaysaa, ma ogtahay? Xumaan ha niyeysan wiilkaaga, sidaa dhan ha dhihin.
Yaa.
Anigu walaalkay ataa been kuu sheegi maayo. Wax xun lama niyeysto. Waxaa niyeysato waad helaysaa, soo ma ogid?
Wallaahi waa macquul walaalkeyga, aad u mahadsan tahay. Laakiin cunugan aniga waa ka sheegsanahay. Waryaa yarow, nageli guriga, nageli. Waxay ahayd maalin kale oo aad u qurux badan. Saaka waxaa ballansanaa labadii saaxiibaha ahaa, kuwaasoo ku ballamay inay dib ugu laabtaan beertii. Midkii wuxuu imaaday guriga saaxiibkii Cabdulaahi, wuxuuna arkay geedkii oo qalalay.
Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, amuur baa dhacday. War Cabdulaahiyow, soo carar. Shalay waxaa sheegaysay waxbaa ka jiro. Geedkii waa uu qalalay.
Haye, soo kuma sheegin aniga cunuga inuu daalin yahay markaa ay dhehaysid iska. Labadoodii waa saaxiibo. Saaka waa ay baxeen, waxayna aadeen dhankii beerta ku lahaayeen. Gees ka mid ah beerta waxaa lahaa Muuse iyo saaxiibkii. Kuwii markay yimaadeen waxay arkeen Muuse iyo saaxiibkii oo beertooda miraha guranayo. Ayagana waxay fiirsheen dhanka kale ee beerta ku lahaayeen. Waxayna arkeen beertooda inaan wax ilma ah dhalin.
War bal maxay rabaan waryaa? War beertiina waa taasaa madaadaan markaa beertiina aad fiirinaysaan dan noocee aad leedihiin ii sheega waryaa.
Waxaa la yaabanahay aniga beerteen wax ilmaa ma dhalayso. Beertiina waa idiin ilmo dhashay. See ku dhici kartaa sidaa? Waxaas wax soconaya maaha. Si aynu anaga miraheenna u dhalin laayihin. Maxaa inaga gala marka anaga beertiina haddii ay dhashaa haddii kaleba? Anaga waxayna Ilaahay noo nimceeyey. Niman yahow ayaan isfaraysa saarinay, naga horwareega intay goorgoor tahay.
War saaxib, waxaan warkooda naga daa, ayaga u taalaayo beertooda hadday weli dhalayso in anaga nu fiirshaan waa ku qaldan yihiin. Warkooda naga daa, nakeen xaafadda aadinaaye.
Waayahay, waad u jeedaa mirahooda intay gurteen ayay iska laabteen. Annagana beerteena wax ilmaha nooma dhalin. Waa inaan tashanaa niyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Hadda maxaan samayn karnaa? Adiga yuu yuhleynaye. War adigan kula hadlaya dee, wax noo sheeg haddaa aqliyaysid. Maalin walba waad ii gunyasaysaa, fikradna iguma darsanaysid. Warna kaan xaafadda aadeenaye. Kadib markii la is afgaran waayey, labadoodiiba waa ay soo dhaqaajiyeen. Mid ka mid ah xaafadiisa asuu u socda wuxuu arkay si shoog ah caagadii sunta uu isticmaalaya wiilkii yaraa ee aabihii geedka ka sumeynaya. Kadib caagadii ayuu qaaday, wuxuuna la aaday xaafadiisa. Raggani aad u jeedaa waa Muuse. Kadib caagadii ayuu qaaday, wuxuuna la aaday xaafadiisa. Raggani aad u jeedaa waa Muuse iyo saaxiibkii. Saaka waxay u kala aheen beertoodii. Markii ay meesha yimaadeen ayagoo waxba war ka haynin, waxay arkeen beertii oo hal mar wada dhimatay, wax noolnas ku jirin.
Yaa war beerteeni sidaan yaa yeel? War yaa Ilaahay yaqaan, war beerteeni sidaan yaa yeel? War walaalo, beerteeni wax nool ma jiro. War cadow ayaa yeelanay. Hore ayaan u ogaa inuu cadow yeelanayno.
Waan u jeedaa saaxiib, waxaan sameyni karnana ma laha. Beerteeni waa ay dhimatay. Ragga ayaa naga daba goray, waan ogaa. Ragga amay yihiin?
Waa laga yaabaa inay ayaga yihiin, mana dhihi karna ayaga waay, because kumaan arag beerta inaan goranno waa ka tashanayna arrintaani.
Waa ay isa soo raaceen ayagoo yaaban oo balaayada meesha ka haysataa garan la. Markii ay yimaadeen gurigoodii, dhulkii ayaa dhigtay raashinkii ay soo gureen. Kadib waxay go'aansadeen inay wada sheekaystaan. Waxaa meesha yimid Gene iyo saaxiibkii.
Ayaa aabe adeer, xaaladaada ma fiicino. Ayaantaa kuma begin aab, maxaa kaa qaldamay? War wiilkayga, wax qaldan ma jiraan. Adee carab intaas raacdaan. Adeeray, aniga raashinka aa keena suuq noo geeya, miiska noogu gada. Ragga qaarna ka iibinina. Cabdulaahi iyo saaxiibkii markay idiin imaadaan, isha iisoo saaranaa idiin imaanaya, iisoo sheega.
Adeer, miis maa saareynaa oo ma iibinaynaa? Kadib hadday imaadaan adika idiin waceynaa, soo ma aha? Laakiin midaa jirta adeer, ma inoo sheegtaan waxa qaldan?
Waxaan dabaalka arag waraayaro, wax ma qaldanaa lagu ee soo baxay raashinka soo iibinee. Indhaha kulul hanugu dirinayna keen.